Doono arrimo badan aanu kula yeelano wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Sacad Cali Shire. Wasiirka oo safaro ka soo noqday maalmahan uu ku maqnaa oo u gaara, waxaanu jeclaysanay bal inaanu marka hore soona booqano, waxna ka weydiino arrimaha dhaqaalaha, dakhliga iyo waxyaabaha kale, cashuuraha ee dalka ka socda. Ugu horeyn, Sacad wasiir, kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan jecel ugu horreyn bal inaad nooga xog waranto arrimaha dhaqaalaha iyo maxay dakhliga dalku xilligan halka ay marayaan iyo waxyaabaha idinku soo kordhay, maadaama coronavirusna uu jiray, cudurrana ay jireen, waxyaabo badanna ay yimaadeen. Sidee wax idinku socdaan?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, ku faraxsanay kasoo qayb galo barnaamijkan. Arrinka dhaqaalaha, saad ka wareysaba, sanadkan caalamka oo dhan waxaa ku timi musiibo aan lagu talagelin oo la yidhahdo coronavirus, oo runtii curyaamisay dhaqaalahoo dhan, wadamada hodanka iyo wadamada saboolka intaba aan loo kala harin. Dabcan arrinkaas innaka laftigeena saameyn buu nagu leeyahay, weliba khaasatan maadaama dhaqaalaheenu yahay mid furan oo ku xidhan dibadda. Hadday timaado xagga ganacsiga alaab keenista, hadday noqoto xawaaladda in dibadda aynu ka helno, hadday noqoto mucaawanooyinka heedaha inoo imanaya, intaba runtii wuu saameeyey. Hadday noqoto tallaabooyinkii aynu qaadnay sidaynu ugu yarayn lahayn coronaviruska, waninkii iskuulladii xidhnay, airboorada waa tii la xidhay, hudheelada iyo maxaa makhaayadaha waa tii laftigooda laga mamnuucay in dadku shirar isugu yimaadaan. Marka waxaasoo dhan runtii saameyn bay nagu wada keeneen, saameyn bay nagu yeesheen, waxay nagu keeneen hoos u dhac dhaqaale. Saad la socota adiguba, intaa sanadka waxay noo dheeraa xajkii oo runtii dadkii tegi jiray ee ahaan jiray 3da milyan ilaa 3 milyan la yeereeyo, 10,000 oo keliya mataqaanaa lagu soo reebay. Inakuna dee udxada ayaynu xoolaha badidaan diraa ilaa 1.5 milyan ilaa 2 milyan xilligaasaynu diraa. Marka halkaa laftigeeda dhaawac bay naga soo gaadhay. Ayax baa isna inoo yimi oo isna musiibo kale ahaa runtii, oo beerihii wax soo saarkii iyo dalagii wax yeelay. Xaaladda ka taagan Itoobiya laftigeedu, Itoobiya waa waddan runtii ganacsi ballaadhan la leenahay, iyada laftigeeda saameyn bay nagu yeelatay. Marka arrimahaasoo dhan marka laysku wada daro, wuxuu ku yeeshay saameyn dhaqaalaheeda sanadkan 2020-ka inaan ku talagelin 2019-kii. Laakiin haddana alxamdulilah dadaal xoog le baanu gallay haddii aan nahay wasaaradda, sidii ma taqaannaa loo soo ururin lahaa dee cashuurta waan loo waayeen mushahar amba wax howlaha lagu socodsiiyo si aan loo waayeen. Markaa runtii waan ku guuleysanay. Guud ahaan bil walba xisaabta waanu xidhanaa. 9-kii bilood ee hore marka la eego wixii aan ku talagalay, wixii noo soo xirooday, waxaa naga dhinaaday un ilaa 7% qiyaastii ayaa naga dhinaaday. Sanadka bartankiisii 10% bay ahayd, laakiin waa kasoo kabasho ayaa imika jirto, ilaa 7% keliya ayaa runtii imika hoos u dhac uu ku jiraa. Marka loo eego dee caalamka masaa'ibka ka dhacay, runtii waxa weeye waa waxaad oran kartaa waa guul.
Waxaa jira in labadan sane u dambeeyay campaign dhinaca wacyigelintaana qaadeen oo maxay dad badan cashuuraha aqoonin la fahamsiiyey cashuurtu waxay tahay. Meelaha qaarkood oon cashuur la saari jirin ilaa maxay dee 50-kii sano, 60-kii sano, 40-kii sano, ama Soomaali weyn ha lagu jiro ama Somaliland gaar ha ahaatee, oo maxay sidan caalamka cashuurahan, cashuurta gadista iyo ama iibka iyo cashuuraha ay kordhiseen, hadday tahay telefoonada lagu hadlo, hadday tahay shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, cashuurahaasi maxaa ka soo kordhay? Maxaase maxaa yeelay ilaa imika aa ka haysaan?
Horta saad sheegtay, cashuuruhu laba ayaa loo kala qaadaa. Cashuurina waa cashuur toosa, cashuurina waa cashuur dadban. Cashuuraha tooskii waxa weeye waa dakhliga qofka ayaa la cashuuraa. Dad mushaar qaadato, mushaarkaaga la cashuuraya. Haddaad ganacsade tahay, macaashkaaga la cashuuraya. Haddaad guryo leedahay, kiradaa la cashuuraya. Marka waa cashuurta tooskee taabanaysa jeebkaaga, dakhliga. Cashuurna waa cashuur dadbanoo inta badan waxay saamaysaa maciishada, oo waa cashuurtan la yidhahdo mathalan adeega, cashuurta adeega, sales tax ama la yidhahdo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a cashuuraha aynu ka qaadno dekedaha ayaa ka mid a. Cashuuro kaloo saa u dadbanoo wixii dadku quudanayaan la saaro ayaa jira. Marka cashuurta aan filayo inaad ka hadlaysay kal hore aanu bilownay, aanu ku bilownay adeegyada qaar, ma cusba cashuurta. Cashuurta iibku amba sales taxku runtii cashuur cusub maaha. Iminka wax allaaliya wixii kasoo degay dekedda intaanay suuqaba soo gelin.
Ayaa dekeda laga qaadaa cashuurta iibka, laakiin adeegyadaynaan ka qaadi jirin. Matalan adeega korontada ama tamarta, adeega telefoonada kamaynaan qaadi jirin. Kal hore ayaan kusoo rognay runtii cashuurta in la qaado, waana wax yar wuxuu qofku runtii uu tabaya maaha. Cashuurta iyadoo dhan waa 5% baanu kusoo rognay telefoonada, laakiin 3% keliya ayaanu ku bilownay korontada. Insha Allahu sanadka soo socda, siduu sharcigu odhanayo, 5% insha Allah aanu qaadi doonaa. I think wax badan baa markii hore dabcan dee markay cusub yihiin, wixii cusub wax walba cid walba way ka biyadiidaa oo runtii ma fududa, laakiin marka dambe dadku maarata marka la qabsanay wacyigelina ma taqaannaa lagu sameeyo, dadku way bixiyaan. Marka I think meel fiican bay noo mareysaa. Sideedabana cashuurtu waa waxaan dee qaran ku nahay. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay jirto kalsooni la'aan dadka shicibkaa in cashuurta laga qaado sidii loogu talagalay loo isticmaalo, dadka lagu soo celiyo iyo iyadoo adeega lagu soo celiyo amba iyadoo amniga lagu soo celiyo. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye cashuur la'aan qaran, yani cashuur la'aan waa qaran la'aan amba waa dowlad la'aan amba waa adeeg la'aan. Waxaan ku nahay ee magaca ku leenahay waa cashuurta weeye. Dadkuna inta badan alxamdulilah wuu fahamsan yahay. Wacyigelin badanna waanu sameynay, waanu sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiir, marka laga hadlayo cashuuraha, waad saad sheegtay, dad badani waa ka biyadiidaan. Qolooyin nala soo xidhiidhay waxay ka hadlayeen cashuuraha dekedaha iyo lagaga qaado meelaha kastamada iyo oo ay leeyihiin tacriifada qaar ka midaba kor loo qaaday oo maxaa yeelay meel sare la gaadhsiiyey. Tusaale ahaan mashiinada waaweyn ee dabdhaliyaasha oo kale marka la keeno iyagoo cusub iyo iyagoo signal la soo isticmaalay, waxay ka doodaan ay leeyihiin KVA-giisana la ku dhuftaa cashuur ahaan iyadoo aan laba isticmaalinba mashiinkii. Inta badan KVA marka laga hadlayo waa wax wax soo saaray dabkii soo baxay oo kale in loo cabiro. Arrimahaas marar badan dadka cabanaya way noo yimaadeen. Wasaaraddana waxaa igu maqalaa inay mar sheegtay inay reform ku samayn doonto bal tacriifadaha iyo dib arrintaas xaggay ku dambeysay, cabashadaasi maxaa ka daweyseen?
Horta way jiraan cabashooyin naga yimaada macaamiisha. Cabasho walbana waanu isdul taagnaa, waanu eegnaa, ma ignore garayno, waanu isla eegnaa. Mararka qaarkood waanu u garawnaa, hoos baaba cashuurta loogu dhigaa. Laakiin imika cashuurta generatorada ama mashiinada dabka dhaliya hadaad ka hadlayso, horta sida saxeeda caalamka o dhan laga sameeyey wax walba waxa lagu cashuuraa qiimihiisa. Qofku invoice buu la imanaya, wuxuuna waxaas baan soo siistay, iga cashuura, dabeedna saasaa lagaga cashuura. Inagu saa uma cashuuro. Inagu waxaanu leenahay valuation book la yidhaahdo qiimeynta cashuuraha. Markaa shay waliba wixii cusubna waa lagu daraa, shay waliba qiimaa ugu jira meesha. Qiimaha buugga ugu jira mararka qaarkood wuu ka fog yahay qiimaha xaqiiqda ah. Waxaanu ku soo rognay ganacsatada, waanu ka dalbanay inay na siiyaan invoice, aanu invoice ugu cashuuro sida dee caalamka o dhan ba, waana meeshaynuu guurayno. Way ka biyo diideen. Waxay dhahaan noogu cashuura waxa ku qoranaya buug, ha noogu cashuurna invoice siin mayne. Marka inta imkaasaan marayna deedna taasaa keenaysa. Waa laga yaabaa imika mashiin gaboobay oo hadduu KVA inta doonaba ha leekaadee oo wax yar lasoo siistay. Marka caqligu wuxuu ku siinaya dee wax yar lasoo siistay ku cashuur, laakiin dee saa uma dhaqanay. Imika waxaan ku cashuuray waxa buugga ku qoran. Ha marka runtii cabshaas wayna soo gaadhay, dubna waanu eegeynaa. Mararka qaarkoodna yani caalamka si loo dhiirigeliyo mishiinada cusub, xitaa mishiinada duuga cashuurta waa lagu kordhiyaa. Marka waddankan Itoobiya iyo Kenya iyo baabuurta duugii way ka cashuur badan baabuurka cusub. Way mishiinka duugii wuxuu kugu soo kordhinayaa maaragtay deegaanka wasakheeyo, shidaal badan uu cuno, dayactir uu u baahan yahay. Waa laga yaaba cimrigiisuba inaanu kula dhaafin 2-3 sannadood, dabeedna uu noqday scrap. Marka sidaan taasoo dhicin, waa mararka qaarkood waaba mishiinada gaboobay cashuurta waaba lagu daraababa. Laakiin calaa kulli xaal cabashada imka wayna soo gaadhay, dibna waanu eegeynaa, waan insha Allah wax ku habboon marka iyo talabada ku habboon ka qaada.
Waxaa jirta in ay adiguna kolley wasiirka arrimaha dibadda markaad ahayd iyo markaad wasiirka qorsheynta ahayd iyo kolley intii dambe wasiirka arrimaha dibadda aad ahayd iyo maaliyadda, waxaa jirtay lacag dowladda Imaaraadku ay kaba oo ay marmar idiin soo tuuri jirtay aad si aad wax ugu qabsataan ama ku darsataan miisaaniyadda oo 5 milyan ahayd. Waxaa la sheegaya lacagtaa in wasaaradda dowladda Imaaraadku ay joojiso idinka jartay. Maxaad naga kordhin kartaa lacagtaa shanta milyan ee idin siin jirtay dowladda Imaaraadku?
Horta dowladda Imaaraadku kab inamana siiso, weligeedna inama siinin.
Laakiin waxaa jira markii dowladda maaha weliba shirkadda DP World heshiiskii aynu la gallay ayaa waxaa ka mid ahaa inay kiray naga siiyaan dekedda. Kiradaas waa 5 milyan. Marka horta shanta milyan waa kiro dekedda ee maaha.
Waa qalankii hore miya?
Kaabis miisaaniyadeed maaha, waa kiro aynu qaadano. Lacagta labadii sanadood u dambeeyey waxaynu ku soo iibsanay tugboats, tugboatskan soo xidha maraakiibta.
Kii maalintii madaxweyne furayay.
Haa, kuwaasaynu ku soo iibsanay. Marka waa kiro, waa waxay noo soconaya, maaha wax laynoo kabid, wax dowladda shaqa kule maaha. Waa DP World heshiiskan la galay.
Marka lacagtaas xaggay markay keenaan ku dhacdaa?
Miisaaniyadda miday gashaa. Waa inaan kule labadii sanadood u dambeeyey waxaynu ku isticmaalay tugboats aynu ku soo iibsanay. Laakiin dee khasnaday kusoo xiroonaysa, way ku jirtaa miisaaniyaddii.
Wasiir, markii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waxaad ka mid ahayd oo weliba dad ragga ugu horeeya ahaydeen heshiiskii DP World iyo oo de adigu aad saxeexday, inkastoo meelaha qaarkood aad yaro diidanayd oo aad marar badan ka gows qabsatay oo aad waraysiyo horena siistay intii la bilaabayay hawshaasi. Imika dekadii 400 mitir dhammaad bay ku dhowdahay, dad badan oo diidanaa xilligaasina way u sacbatumayaan. Maxaa isbedelay baad isleedahay?
Horta runtii wax walba markay cusub yihiin aan war laga haynin ay wax bedelayaan, wuxuu keenaa kahorimaadkii buu keenaa mawti. Marka dadkii de dabcan meesha ka shaqeynaya amba stakeholderska ama danta ku lahaa waxay la barteen bay dee doonayeen, mataqaanaa, wax cusub waanay ka warhaynin. Runtii way shaki bay ka qabeen. Laakiin imika waxa soo baxday, imika dekadu sidii hore waa more efficient, way ka qalab badan tahay, way ka degdeg badan tahay, shaqaaluhu ka lacag badan yahay, wuu ka xuquuq badan yahay. Marka dabcan dee way soo dhaweynayaan. Marka la yaab ma leh, wax kastoo cusub waa laga hor yimaadaa. Taasun bay ahayd runtii.
Haddaynu ku sii jirno arrinta dekedda Berbera, dhinaca kale dad badan waxay leeyihin wax badan baa Somaliland kaga lumay. Arrintaasi ma jirtaayo? Idinka dhaqaale ahaan wax idinka hoos idinka dhacay ma jiraan? Marka dadka laga yimaado waxa la siinaya, waxaas wixii Somaliland ka heli jirtay ee badnaa ayaa la leeyahay hoos u dhac baa ku yimi oo wixiiba DP World bay dee isugu biyo shubatay oo qaadanaysa. Arrimaha markaad cilmiyan iyo dadoo wasiirkii dhaqaalahana og dalkana xaaladiisa, wax hoos u dhac inagu yimi ma jira?
Ma eeg, dekedda waxaa lagu qaadaa saddex
Service charge-ka marka laga yimaado.
Saddex nooc baa la qaadaa oo fees ah. Mar waxaa qaada dekedda oo waxa weeye waa dejinta iyo rarista, waa intay qaado DP World, dejin, raris iyo kaydin, intaas weeye. Marna waa cashuurta badaacadda soo degaysa amba badaacadda dhoofaysa. Cashuurta badaacadda dhoofaysa amba soo degaysa dowladdaa qaata, sidii markii hore ay u qaadi jirto may u qaadaa un, waxba iskama bedelin. Badaacaddii baaba inoo korodhaybaba, waabay ka badan tahayba sidii horeba dakhliga naga soo gala dee cashuurta. Ta kalena waxaa qaaday hay'addan dekedda ee Somaliland, la yidhahdo Somaliland Port Authority, oo taasi waxa weeye waa maraakiibta soo xidhistooda iyo furistooda iyo adeegooda iyo waxooda, taanayna ka qaadana. Marka labadaasba sidii hore nuu qaadan jirro maynuu qaadanaa un. Ta kale meesha ka baxdan waa tii dejinta iyo rarista. Taana de waxaa qaybsada xamaalinteena iyo maxaan idhahdaa iyo DP World. DP Worldna dee qayb baynu ku leenahay oo shirkadda waan ku shuraakownay, iyada lafteeda wixii ay macaashtay waxbay naga soo noqda. Marka waxba iskama bedelin, waxay noo kordhay mooyaan waxbay nagama dhicin.
Maalmo dhaweed waxaa soo baxayay cabashooyin qolooyinka geelayaasha iyo shirkadaha muwaadiniintu leedahay oo dejinta iyo isku qabanaya iyo waxyaaba noocaasa. Cabashadoodana waaban sii baahinay iyagoo marar badan wadooyinka la taagan. Arrimahaasoo kale maxaa ka qabateen cabashada geelayaasha?
Wala dee meel mar haddii hawlo ka socoto cabasho laga waayi maayo. Adeega dekeduna wuu ballaaranaya, waxaa imanaya adeegyo cusub baa imanaya intii aan haru jiri jirin. Markay timaado iyada laftigeeda dee kolley waxay noqonaysaa in dee wax laga gaadho oo waxaa cusub. Marka way jiraan, laakiin wax cusubna maaha. Waxaan rajeynayaana si walba loo xaliili jiray in loo xaliili doono insha Allah.
Dadka qaar baa waxay ku doodaan, inkastoo anigu aan u kuurgalaan arkay inay isku mid tahay habka cashuurta loo qaadaa marka bariya galbeed loo eego kale, waxaa Laascaanood ka soo gala ama Laasqoray ka soo gala, Ceerigaabo kusoo socda ama Burco iyo kusoo socda Berbere iyo ee bari ka yimaada, in cashuur saayida laga qaado meelo badanoo checkpointiyo ay jiraan.
Xagga wixii galbeed ka yimaada ay toos u dhex mari karaan dalka Somaliland. Arrimahaas inkastoo tacriifadiina iyo cashuurihiinu ay isku mid yihiin oo qaab isku mid ah u qaadaan, haddana cabashooyinka ka yimaada dhinaca bariga ah in Caynaba, Beer, Sheekh ilaa Berberinta laga soo gelayo, control kastaaba lacag gaara ka qaado dadka wax la imanaya ee kala yimaada koonfurta ama Soomaaliya ama kuwa ka imanaya dhinacan kale baddaba wax kala soo degaya Boosaaso. Arrimahaas sidaa isu waafajistaan, maxaase ka jira cabashooyinkaasi?
Horta sideedaba dowlad dhexe ahaan cashuurta dowladda dhexe iyo dowladda hoosaa qaada. Dowlad dhexe ahaan wax kastoo waddanka soo gala bartuu ka soo galaa laga cashuuraa, mar labaad lama cashuuro. Laakiin waxaa jirta goob kastoo weynoo inoo ah deked amba custom checkpoint bay leedahay lagu jeegareeyo in halkii lagaga cashuuray cashuurtii siday ahayd looga qaaday iyo inaan looga qaadin. Marka checkpointskaasaa jira. Imka dekeda Berbera marka la cashuuro barxad baa ay jira ay alaabta timaado oo dub loo jeegareeyo. Alaabta Zeelac kasoo degta Ashacadda haddana lagu jeegareeya, ta kasoo degta Laascaanood Beer baa lagu jeegareeya. Marka checking baa jira amba Caynama lagu jeegareeya. Marka checking baa jira, laakiin checkinga micnaheedu maaha cashuur kalaa lagaa qaadaya. Waa hadday wax kugu baaqdeen oo keliya, waxba kugu baaqan waxba lagaa qaadi maayo. Marka horta bari ha ahaato, galbeed ha ahaato, waa isku mid, waa isku sharci. Cashuur dambe la qaadi maayo, waxaan checking ahana la samayn maayo. Laakiin waa suurtagal meelaha kontaroolada in dee dadka la baray in wax la siisiiyo, mararka qaarkood in wax weydiiyaan. Laakiin runtii cashuur dambe oo sharciya oo tuu soo bixiya aan ahayn oo laga qaadaya ma jirto.
Wasiir, waxaad soo martay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wasiir baad ka soo noqotay, iminka maaliyaddaad joogtaa. Labadii xukuumadood ee Kulmiye wasiir baad ka ahayd, 10 sano 2 bilood baa imika kuu dheer. Bal markaad miisaanto, inkastoo wasaaradda maaliyadda wasaarad aada u adag oo dhaqaale un la eryanaya ay tahay, bal culayska wasaaradahaasi iyo khibradaada ama maxay waayo aragnimada markaad sugayso, wasaaradee baa kuugu adkayd intaad soo martay wasaaradaha?
Horta runtii mid walba dee waxay leedahay culeyskeeda iyo dee shaqadeeda u gaarka ah. Iminka markii ugu horreysay aan shaqada bilaabay 2010-kii aan ka bilaabay wasiirka qorsheynta, arrinka runtii noogu weynaa aynu hortaagnaa markaa wuxuu ahaa arrinka qorshaha qaranka. Runtii tacab badan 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 baa naga galay, kumanaan saacood baa naga galay. Arrin fudud muu hayn. Iyo laftigeeda sharciyo badanoo markaa qabyaha amba aan jirin baanu curinay, kuwa laftigooda sidii loo dhammaystiri lahaa, baarlamaanka looga gudbin lahaa, loo ansixin lahaa, iyo laftigooda culeyskooda lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda iyada laftigooda waad garanaysaa dee qiimaheeday leedahay iyo culeyskeeda, iyo waana xil culus. Waa wasaaradda u xil saaran aqoonsi in layna aqoonsado oo dee wixii aynu go'aansanay maaragtay in caalamku dee ina aqoonsado markii aynu goosanay ama dee la noqonay, maynaan goosanay oo la noqonay dee xornimadeeni, ilaa laba wadan isu tegay baynu ahayna. Marka inaad caalamka shicib iyo dowladba aad ka dhaadhiciso xaqaynu leenahay ah in layna aqoonsado, runtii arrin aad iyo aad u fudud maaha. Oo sababta aawadeed waxaa laga yaabaa labadii sanoodeen ahaa wasiirka arrimaha dibadda in waqtigayga 80% aan maqnaaba ayaa laga yaabaa. Runtii berigii hore intaan wasiirka arrimaha dibadda noqonin waan la yaabi jiray socodkan faraha badan ee wasiirada arrimaha dibadda ay sameeyaan. Laakiin markaan wasiirka dibadda noqday waxaan ogaaday wasiirka dibadda inuu yahay inuu dibadda kama shaqeeyaba. Marka taa laftigeeda runtii waxay lahayd mataqaana culeyskeeda. Arrinka wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu laba shay bay u xil saaran tahay. Midna waxa weeye waa maareynta maalka la wada leeyahay dee qaranka ee miisaaniyadda ka bilaabma. Midna waxa weeye horumarka dhaqaalaha qaranka. Runtii waa laba xilo, labaduba runtii aad iyo aad u ballaaran. Arrinka miisaaniyadda waa laba: marna waxa weeye waa ururintii dhaqaalaha, marna waxa weeye waa kharash garayntii, waxa weye bixintii wixii dee soo xeroodee loogu talagalay miisaaniyadda ku jiray. Arrinka soo xereyntu dabcan culayskiisuu leeyahay. Dalkeenna waa dal runtii saboola, cashuur umaynaan baranin, dhaqaalehena waa informal baa la yidhahdaa. Dadka cashuurta laga qaada dad runtii bugaag ma taqaannaa leh maaha ay ku diiwaan geliyaan kharashkooda iyo dakhligooda oo marka dambe laga garan karo hadday wax macaasheen. Marka runtii waa arrin fudud maaha. Laakiin runtii waxaan doonay halkan uga mahad celiyo dadka reer Somaliland Dadka ganacsatada iyo dadka shaqaalaha intaba ee sida hagarla-aanta cashuurta isaga bixiya ee nala ma taqaannaa runtii na garab gala ee aan carqalad ma taqaannaa aan nagu keenin. Laakiin waxaynu u baahan nahay inta ka hadhay, waayo cashuurta runtii weli maynaan wada gaadhin dadka oo dhan. Inta ka hadhay iyada laftigeeda inaan ku dadaalo xagga iyaga, dadkuna runtii ay nagula dadaalaan sidii ay u bixin lahaayeen. Waayo inagu waxaynu waddan aan la aqoonsanin, haddaynu doonayno inaynu dhisano kaabayaasha aynu u baahannahay, wadooyin ha noqoto, madaara ha noqoto, dekeda ha noqoto, biyo ha noqoto, tamar ha noqoto, waxaynu u baahan inaan isku kashanay, isku taashanay inagu. Waayo cidina lacag inama amaahiso, cidina lacag inama siiso. Wixii aynu haysano baynu habaysanaa uun. Marka si aynu runtii horumarka aynu doonayno u sameyno, dhaqaalihiinu ugu koro, waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta ciddii ku waajibta ay bixiso ayaynu u baahannahay runtii, oo wasaaradda lala dadaalo.
Dr. Sacad Cali Shire, nin waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo waqti badan hay'ada caalamiya ka soo shaqeeyey. Dad badan waxay yidhahdaan Dr. Sacad politician maaha, waa technician. Arrintaasaad aragtay, siyaasi maaha, laakiin waa nin ku fiican maxaa ahayday howlwadinta iyo maxaa ahayday arrimaha, maadaama uu beelana aanu dhex gelayn, arrimo kalena aanu dhex gelayn, shaqadiisaasuun uu hayo. Waa nin technician laakiin nin politician maaha. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta dee wasiirku waana politician waana technician. Runtii dee magacaabis baan ku yimi. Waa political decision, waa go'aan siyaasadeed uu sameeyey madaxweynuhu. Marna waxa weye waa hawsha, waa shaqadii, oo dee shaqadu farsamay u baahantay. Marka anu kolley waxaan badan waqtigeyga badan waxaan siiyaa farsamada, waqtigeyga badidiisa anu waxaan siiyaa runtii farsamada, sidii wax loo bedeli lahaa, wax haro loogu marin lahaa, raadaan uga tegi lahaa, kayga dambeeya siduu ka sii aan u geyn aan u dhigi lahaa meel uu ka sii qaado ka sarreysa taanu imaanow.
Uu wax ka sii qaadi karo.
Taasuma runtii inta badan aan saara isha ku haya.
Arrimaha laakiin dee reeraha iyo madax gashido markay loo baahday, ile qofku dad buu ka soo jeedaaye, arrimahaas iskuma fiicnidin.
Adigu kolley dee qofba meel buu culayska saaraayo, anu farsamada culayska saaraa, wixii aan qaranka u hayo inaan ka soo baxo. Haddii dee hawsha wanaagsan cid walba ka faa'iidaysa, reer walba uu ka faa'iidaya, qarankuna uu ka faa'iidaya. Haddii waxay naga xumaadaanna cid walba uu ka xumaanaya.
Dad badani waxay kugu ammaanaan inaad tahay wasiir shaqadiisa uun ku eg, oo maxaa yeelay Dr. Sacad Cali Shire shaqadiisa uun ku eg yahay, oo aanu ahayn wasiiradan igu sawirtaahe marka ama madaxweynuhu meel u baxayo ama marka uu xaflada ka qayb galaya xagga hore isa soo dhiga, oo aad ka doorbido dee shaqada uu ku igmaday inaad baylahda aad tuso. Mar mar way iska dhacdaa dee wasiiradu inay maxaa ahayday ay dee madaxweynahooda dee garab galaan oo wixii ay ku kordhin karaan. Inta badan kama muuqatide, maxaa khaldan?
Wallaahi waxba ma khaldana. Dee dabcan in madaxweynaha lama wada raaci karee, inuunbaa raaci karta, inta kalena dee way hadhaysaa. Hawlihiiba dee ma taqaannaa loo igmaday bay gacanta ku hayaan. Marka anu runtii inta badan waxaan dadka jecel inay wixii markaa qorshe miiska u yaalla inay ka howlgalaan baan runtii ahay. Taas baanan runtii inta badan aan sameeya. Lakin taa micnaheedu dee maaha inaanan amba siyaasadda markay timaado ra'yi ka dhiiban amba ma taqaannaa aan ka qayb gelin, laakiin waxaan jecelahay inaan ku ekaado inta badan wixii farsamee looga baahan yahay masabkaan hayo.
Waxaad tahay wasiir bulshadiisa iskaga dhex jira oo inta badan salaada maqrib iyo cisho kale markaynu isugu nimaadno Hotel Mansoor baan wada tukanaa. Markii lagu baahdaba la helaya baa tahay, oo maxaa yeelay adigu taama waxa keenay shaxaadka oo aan kugu badnayn iyo maxaa yeelay dadku inta badan yidhaahda maxaa yeelay Sacad inta badan xagga gacanta kuma fiicna. Ma arrimahaasaa keenaya mise waxa weeyaan marka hore aad u dhalatay inaad dadka ku dhex jirto?
Wallaahi dhaqan ahaanan waxaan jecelahay dadka inaan ka mid ahaado. Ma jecli inaan ka duwanaado, xitaa ma jecli in si gaara amba laygu adeego amba layla dhaqmo. Waxaan jecelahay shicib saasaan murtaxan ku ahay, qalbigaygu saasuu ku yahay ma taqaannaa maxaa bulshada iskaga dhex jiro. Wax ka wanaagsan runtii ma jiraan. Dee dabcan waddankan wadan iska sabool oo dhaqamana way iska jiraan oo wax isweydiintu way iska imanaysa, laakiin laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Qofku wuxuu kari karana dee wuu bixinaya, wixii aanu kari karana dee ma bixin karo. Marka waxba la iskuma shideeyo.
Wasiir, waad og tahayo Somaliland 30 sano ayay dowlad tahay. Dadkuna markay wasiirada ka hadlayaan, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan, tii Allahu naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi imika jooga. Wasiiradaas soo maray dadku midba waxbay ku qiimeeyeen. Waxaana inta badan la yidhaahdaa wasiiradu inay wax qaadqaadaan ama in maxay dhinaca musuqmaasuqa ay u leexdaan bulshada aabba ka ah, oo qofkaasi intuu joogo haddii aan wax qabsan marka uu tago muxuu ka qabsaday bay odhanayaan. Intuu joogana waxay odhanayaan kaasi waa mid gacanta la gooyay ama waa mid aan waxba meesha intuu joogay aan ka qabsan. Adigu intaad wasaaradaha joogtay ma isleedahay waxbaa kaaga soo leexday wixii qaranku lahaa?
Wallahi de way muuqan lahay. Anigu waxaan ka qaataa qaranka waa mushahar iyo guno, mushahar iyo guno. De intuu dee sharcigii ogol yahay runtii wax kaloo yaniga dee anigu aan ka qaatay sharci darro ma jirto. Hantina intii aan uga iman baan leeyahay, wax iigu biirayna ma jiraan. Waaba xaaraanba weeye. Waxna agoon baa leh, dad masaakiina baa leh, beritaa laga tegaya. Waa muddo yar. Wasiirnimada waxaa la joogaa waa 2 sano, 3 sano, 4 sano, waa inta kuba raagayobe. Marka wax ku raacayaba maaha runtii. Dee cimriguna waaba iska kooban yahaybaba, waa lagugula xisaabtamaya. Ilaahay waanad ka baqata dee subxaanahu watacaala. Marka maya.
Dhinaca dhaqaalaha mar hore oo aad ka hadashay waxaad sheegtay in meelo badan ay dibudhac ka yimaadeen dhaqaaluhu. Diyaaraduhu meelaha wax idinka soo galaan bay ahayd. Dhowaana golihiina wasiiradu laba diyaaradood oo Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa jiray oo ah go'aamo ka soo. Adigu joojinta diyaaradaha sidaad u aragta ka fikir ahaan Sacad, maadaama dibadna aad soo martay, wasiirka arrimaha dibaddana aad ahayd, qorshayntana aad ahayd, imkana maaliyadda aad joogto, wax badanna aad kala socoto ka iman jiray. Sharciyan iyo maxaa yeelay financial ama dhaqaale ahaan waxay dalku soo kordhin jireen, iyadoo in nidaamka dawliga la mariya halkiisa, adigu Sacad Cali Shire ahaan sidaad u aragta arrimahaasi?
Horta laba shay waa la isku raacsan yahay, dabcan inaan ku jiro. Kow, waynu u baahannahay labadaa diyaaradood, baahi baynu u qabnaa oo runtii tartan bay dhaliyeen, aad inooga yareeyey ma taqaannaa yani lacagtii inaga bixi jirtay socdaalka. Haddaad doonaysa inaad waddanka dabadiisa aad ka baxdo, khaasatan haddaad doonaysa inaad tagto Carabta amba Yurubaba inaad tagto, badaacad badan bay inoo keeni jireen, madaarkeena lacag bay soo gelin jireen. Waa waxaynu u baahanay, taas waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inay dee sharci noogu yimaadaan. Wax kale maahee, sharciga iminkaba aynu ku wada shaqayno, maalan diyaaradda Itoobiya taynu ku wada shaqayno, diyaaradda Jabuuti taynu ku wada shaqayno, diyaaradda inooga timaada Kenya, sharciyadaas aynu kuwa kaleba kula shaqayno, iyagana dee aan la gallo aan kula shaqayno, waaba intaaba.
Marka waa labada dhinacba waa in sharcigiina la helaa, faa'iidadoodiina markaa faa'iida.
Faa'iidana la helaa, waa u baahannahay. Dad badan baa dee ka shaqayn jiray, ya amba dee wakiilla u ahaan jiray, amba dee travel agentka ka shaqayn jiray. Dana badan baynu ku qabnay, ya nooligaa inaga yaraa, tartan baa jiray. Waan u baahanay iyaga iyo kuwo kaleba inay noo yimaadaan, laakiin dee haddana qaranna dee waynu nahay, dee sharcigana waynu u baahannahay ya inaan dee ku wada shaqayno.
Wasiir, waxaa jira dhowrkii sane u dambeeyey, weliba adigu 3dan sane imika aad halkan wasiirka ka ahayd, bisha sanadka dambe bishii Samey ilaa meelahaasaa loogu talagalay in doorashadu dhacdo. Labadii miisaaniyadii horeba doorashada way idinku jirtay, tanna way idinku jirtay. Dad badan waxay isweydiiyaan lacagtan miisaaniyadda ku jirta ee doorashooyinka loogu talagalaa, marka miisaaniyadda marka doorashooyinka dib u dhacaan xaggay galaan? Inkastoo imika diiwaangelintii la bilaabayo oo laga yaabo sanadka bilyahan u dambeeya diiwaangelinta, lacagtaasi marka ay halkii loogu talagalay ay ka leexato xaggee lagu manage gareeya? Waa su'aal dadku isweydiiyaan inta badan.
Lacagta lama isticmaalo, sanduuq bay taallaa, lama isticmaalo, meel baa la dhigaa.
Marka sanadka dambe baa haddana dib loo isticmaalaa miya mise?
May, may, lama isticmaalo de. Maxaynu ku isticmaalaynaa doorashada.
Oo xisaabiyaha guud markuu soo gudbiyo xisaab xidhka sanadka way la socotaa.
Meel bay taallaa.
Ah,
Waxaynu ugu talagalan dee inuu doorasho ku gallo, wax kale looguma talagelin.
Ajaanibkii inaga caawin jiray doorkan way inaga warwareegayaan, ama kooto dumar ha ku warwareegeen ama dubadhaceena badan ha ku warwareegeen. Maxaa idinka qorshaysan haddii lacagtii iyagu ay keeni jireen la waayo, sidii tii 2017kii oo dhacday aynu inagu ku gallay, maxaa yeelay iska bixinay? Maxaa wasaarad ahaan idinka qorshaysan iyo ka xukuumadii ka madaxweyne ahaanba?
Wallahi dee madaxweynuhu dee dhowr jeerna wuu cilaamiyey.
Axsaabtii iyo dee isku raacsan madaxweyne iyo dee dowladduna inaynu doorasho qabsano. Sidii caadadu ahaan jirtay, ininku 25% baynu bixin jiray berigii hore, ina 75%. Haddii taas ay noo suurtogeli weydo oo dee intii aynu uga barannay amba intii ayna siin jiray aynu ka weyno, wax kastaynu ka helnaa ha yaraato ha badnaato, inaku waynu qabsanayna doorashadeeni. Waxba haddii layna sii weyna kaas ku tashanayna. Waxaynu haysanay dee wixii mataqaanaa aynu soo barinaba amba meedee deynsanaba. Laakiin arrinka in doorashay noo dhacdo oo isku tashanno waa arrin ka go'an madaxweynaha iyo dowladda iyo axsaabtaba.
Wasiir, waxaa jiray deymo mar hore sanadkii hore aan wax kaa weydiiyo dad idinku lahaa ayanu dowladii horena lagu lahaa, intan dambena deyman kale oo gasheen, inkastoo siday u kala sarreysay aa u kala gurteen, haddana intii coronaviruska uu yimi dubudhac baa yimi ama aa barhka weyseen ama halkee hawshaasi imika idin maraysa? Malase la siiyaa dadka deymihii idinku lahaa?
Horta waxaan doon mid yara waadixiyo, dowladdu waxbay deynsataa, waa la dhibsadaa maogti, amba waxaaba loo arkaa maaragtay wax Waxaan wanaagsanayn.
Inaan hayso.
Horta dowladda wax way deynsataa oo maanta Maraykanka ba ugu deyn badan, waddanka Maraykanka ayaa ugu deyn badan. Maalin dhaweyta waxaan ka arkaya idaacadda, waddanka Ingiriiska markii ugu horreysay baa deyntu ay qaatay ay ka badan tahay wax soo saarkiisa sanadkii oo dhan marka laisu wada geeyo, for the first time markii ugu horreysay. Marka waa la qaataa dabcan, kuna dee deymo badan baynu qaadanay oo mararka qaarkood duruuf ay nagu yimaadeen berigii abaarihii, xidhistii mataqaanaa xoolaha la keenay, kule duruuf badan dee iyo meelo fara badan ay u baahnayn mashaariic horumar laga dhiso oo markaa kaashkeeda aynaan haynin, laakiin aan ka saamahanay contractorskii. Marka deyntaas way habaysan tahay waana la bixiyaa, laakiin sanadkan intii aanu ku talagalnay hadda inooma wada suurtagal ahaa, waayo sidaan kuu sheegay 7% ayaa inaga dhiman dakhligii aynu ku talagalnay. Markuu dakhligu isdhimo, mushaharka lama taabto, hawl socodsiintana lama taabto. Inta badan waxaa isdhima waxaa laga dhimaa mashaariicda iyo deymaha ayaa laga dhimaa. Marka dabcan mashaariicda iyo deymaha labadaba waxaa saameyn ku yeelanaya hoos u dhaca dakhliga iyo dhaqaalaha sanadka.
Arrinta iyada SDF, sanduuqa maxaa yeelay Somaliland Development Fund ee dalalka Denmark iyo Ingiriiska iyo ay Sweden iyo maxaa Germany kusoo Netherlands, dalalkan ay kusoo biirayeen, waxaad moodaa in lacagtu idinka idin soo mari jirtay, waxaad moodaa in waxoogaa yaro gaabi dhacay. Xaggee sanduuqaasi imika hawshiisu maraysa? Lacagtiisu ma idin soo martaa weli? Sidii ma idin soo martaa?
Horta si toosa uma soo marto wasaaradda. Lacagta kale sida tooska soo marta wasaaradda waxa weeye waa mashaariicdan World Bank uu inaga taakuleeya, khaasatan ku saabsan nidaamkan PFM-ka iyo maxaa dubudhiska shaqaalaha ama dubahabeynta. Mashruuca SDF siduu u shaqeeya waxa weeye mashaariicda laynoo maalgelinayo inakaa doorana. Mashaariicda aynu dooranay ayay nala qaataan deeq bixiyayaashu, dabeedna waxaa loo dhiibaa shirkad la yidhahdo Mott MacDonald's. Shirkaddaas iyo wasaaradaha mashaariicdu hoos timaado ayaa ka wada shaqeeya sidii loo fulin lahaa mashaariicda. Marka lacagtu waxay soo martaa deeq bixiyay ka timaadaa, shirkaddaasay soo martaa, dabeedna ciddii lahayd iyo adeegga bixisay bay yaa toosay u gashaa ama loo dhiibaa ama loo geliyaa. Marka saasay ku shaqeysaa.
Marka wasaaraddu meel laba kama soo gasho?
Wasaaraddu meel kama soo miisaaniyadda.
Miisaaniyadda way nagu jirtaa lacagtaas.
Guud ahaan duuduub ahaan bay ugu jirtaa, laakiin khasnadeenna ma soo marto.
Marka lacagaan idin soo marayn maxaa ku xisaabtamaysaan? Haddii aan miyaanay go'i karin le miisaaniyaddii, waa inaad waxaad haysaa ayaad sii odorostaa oo sii dhigaysaa.
Horta miisaaniyadda marka runtii la heli karo waa in wax allaaliyo wixii dowladda soo galay ay ka muuqdaan oo ay ku jiraan deeqaha layna siiyo. Waayo deeqdii dee lagu siiyey mashruuc baad ku fulinaysa, mashruucii wasaarad buu hoos imanaya, wasaaraddii waxa laga maalgelinaya miisaaniyadda. Marka wixii miisaaniyadda laga maalgeliyey, wixii dowladda laga labadiiba dee wayna muuqdaan, ilaa mashaariic bay gelayaan, qarankay gelayaan. Laakiin maadaama ay adag tahay inaynu helno xog ku saabsan mashaariicda dibadda laga maalgeliyo, taynu xogta badan inta ka helnaa waa tan SDF ta, deedna saasaynu u gashanaa. Marka himiladeenu waxa weeye in xogta aynu helno Mashaariicda dibadda laga maalgeliyo oo dhan si aynu u gashanay miisaaniyaddeena.
Wasiir, haddii su-aal kaloo dhinaca siyaasadda aan wax kaa weydiiyo, dhinaca dhaqaalaha ayaynu ka baxno. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus leh ee Somaliland wakhtigan xaadirkaa, talo badanna la weydiiyo, dad badanna indhaha ku hayaan in maxaa ahayde waxyaabaha qaarkood mararkay khaldamaan oo kale uu wax ka qaban karo. Isla markaana dadku haddaynu si kale u dhignaba ayna wuxuu ka mid yahay dadka ugu dhow dhow ee madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ay isku dhow yihiin, ama talo u geyn kara, ama marka la fadhiyo maxaa yeelay cabinetku fadhiyaan, councilsku fadhiyaan, dee aaraadiisa dhiibta ama si cad ama wixii uu arko khalad odhan kara, waxaasna ha laga joogo, waxaana ha lagu daro. Siyaasadda dalka waxaad moodaa in maxaa yeelay waxoogaa habacsanaanayo ay ku jiraan. Adigu talooyinkaaga madaxweynaha aad u gudbiso ama ta aad dalka ku saxayso ma la qaata? Sidaad soo aragtaa siyaasadda dalka maanta halkay marayso?
Horta runtii anu waxaan u arkay in meel wanaagsan marayno, weliba waqtigan xaadirka siyaasadda. I think waa markii probably sanadada dambeeyey ugu horreysay ee muxaafid iyo mucaaridba aad mooddo inaynu meel u wada jeedno oo isqabqabsi runtii maanta yacniga dee muuqdaa runtii ma jiro. Mucaaridku dee wuxuu leeyahay xaqiisuu leeyahay iyo xuquuqdiisa, dowladduna dee xilkeeday leedahay. Marka haddaad ka eegto xagga saaxadda siyaasadda, anu waxaan is leeyahay maanta meel fiican bay noo maraysaa. Itijaaheenuna wax weye sidii doorasho xoro xalaali ay noogu dhici lahayd. Xagga amniga laftiisa markaad eegto, maanta meel runtii dhib weynay nagaga socotaa ma jirto, marka dee laga yimaado dhacdooyinka iska maalin lahayd dee caalamka o dhan, dunida o dhan, meel walba dee ka dhaca. Markaan waxaan is leeyahay runtii meel wanaagsan baynu marayna. Xagga talada, dabcan anigu dee taladeeda cid kasta waanu dhiibtaa, ama wasiir ha ahaato amba madaxweyne ha ahaato, meeshaan is leeyahay waxbaad ku biirin kartaa amba aragti baad ka dhiiban kartaa dee faa'iide leh, horta waan dhiibtaa. Talana dee amba waa la qaataa amba lama qaato, oo dee waxay ku xidhan tahay marba dee qofka lala talinayo. Labaduna dee way jiraan, mar lagaa qaadanayo, mar aan dee lagaa qaadanin ba dee intuba way jiraysa.
Gabagabadii waraysigaynu soo gaadhnay, wasiir Dr. Sacad Cali Shire, dhowaan Allah u naxariista waxaa geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh oo aad saaxiib u haydeen, inkastoo Turkiga jirtay markaa geeridiisu ay dhacday. Waxaad ka mid ahayd guddigii dowladdii horena maxaa ahayday maamulkii Khaatuma hawsha la waday. Markan dambena afartii wasiiree madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi u xil saaray in hawsha lasoo gabagabeeyo ku jirtay. Cali in badanna halkan wuu joogay, saaxiibna waa ahaydeen, marar badanna sida wax u socdaan miidiyaha hadal lagu mariyey. Maanta Cali waa xijaabtay, Allah u naxariisto. Hawl wanaagsanna wuu soo qabtay oo aad la soo qabateen oo nabadayn ahayd oo ama Khaatumo ama gobollada baryaha ka soo qabateen hawshaas. Dad badani waxay wadnahay farta ku hayaan in maxaa ahayday hawshaasi Cali uu ka tegey la dhammaystiri kari waayo. Ka Sacad ahaan sidaad u aragtaa hawshaasi ay ku dhammaystirmi kartaa? Raggii kale la socday ma la xidhiidheen? Bal arrintaas sidaad u aragtaa?
Horta Cali wuxuu nin aad u qiimo badan, Allah u naxariisto, Ilaahay samir yimaana haynaga wada siiyo, gaar ahaana qoyskii uu ka tagaa ka siiyo. Waa nin taarikh le waa runtii, waxyaabo badan ka soo shaqeeyey. Mar siyaasi buu ahaa, mar wuxuu ahaa, maxaan idhahdaa, macallin buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, mar maamuluu ahaa. Runtii waxyaabo fara badan buu soo maray. Waa nin taarikh dheer ku leh Somaliland iyo dee waddankii Soomaaliya la odhan jiray guud ahaanba. Khaatumo waxaynu kula gallay heshiis Caynaba bishii ahayd baan filayaa November sanadkii 2017-kii. Qodobadii heshiiska lagu galay inta badan waxay u badnaayeen in xadka iyo danaha Somaliland laga midaysnaado, la wada ilaaliyo nabaddeeda, in horumarka laga shaqeeyo. Laakiin qodobaa ku jiray waxay ka mid ahaayeen in dastuurka dub loo eego, in maamul daadejin la sameeyo, in ciidamada la qarameeyo ayaa ku jiray. Runtii horta ciidamadii waa la qarameeyey saad ula socotaba. Arrinka dib u eegista dastuurka waa arrin runtii heshiiskana ku jiray, sidiisana aynu ugu baahan nahaybaba. Way dee kitaabka Ilaahay mooyaane kitaab dhammaystirani ma jiro. Marka mar kastaba dee dastuurka dub baa loo eegaa.
Markuu wadcigu isbedelaba xaaladaa imanaya runtii markii hore dee aan lagu talagelinbaba markii dastuurka la sameynaya. Marka sidiisaba inuu dib u furo waynu u baahanay, isagaaba dee odhanaya meelo fara badan xeer baa qeexi doona amba saas baa la odhan doona. Marka waynu u baahanay taas, lislama diidana, sideedii bay u soconaysa. Arrinka maamul daadejinta laftigiisa runtii waa arrin muhiima. Maamulka in la daadejiyo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Geedi socodkaa waynu haynaa, qoladan JPLG ayaa imika inaga caawisa, laakiin waxaynu u baahanay runtii in la dedejiyo oo isaga laftiisa la sameeyo. Kolkaa barnaamijkii aynu isla qaadanay wax iska bedeleen ma jiraan, sidiisii ayuu noogu soconaya insha Allah.
Insha Allah. Maadaama dabayaaqadaynu ku jirno, dadku waxay kugu tirin jireen inta badanna dee macal markaad London joogtay iyo markaad Ingiriiska joogtay aad bay isugu xidhnaydeen qoyskii reer Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, iyo Marwa Amina Weris, tiimka aad baad isugu xidhnaydeen oo dad badan waxay isweydiinayaan, Dr. Sacad Cali Shire miyay qoyskii kala go-een intii uu dowladda Muuse ku jiray? Hadal badan lagama maqal, mise way isku xidhan yihiin labadii qoysee markii hore isku xidhnaa ee aadka maxaa yahay xidhiidhka wanaagsan iyo ka caa'iladeedba uu ka dhexeeyey? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta runtii madaxweyne Siilaanyo waa madaxweynehan aad iyo aad u qadariyo, runtii xushmad badan aanu hayo. Qoyskuna waa la mid, Aamina Weris iyo dee runtii caa'iladaba aad baan runtii u qadariyaa. Aniga dee siyaasadda waxay soo geliyey oo ay magacaabay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ayaa magacaabay runtii, waanaan ugu hayaa inuu siiyey chance iyo fursad aan waddankayga ugu adeego. Waa xushmad iyo qadarin weligii aanu hayn doono, iminkana waanu hayaa, waxna iskama bedelin, waxna bedeli kari maayaan.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland waad og tahay duruufaha ay ku jiraan, mid dhaqaale iyo mid nololeed. Dalkiina muddo 3da sana aadna wasiirka maaliyadda labada sanee dambe aad ahayd iyo maxaa ahday iyo dheeraadka madaxweyne Muuse Biixina madaxweyne ahaa, dadku dhinaca dhaqaalaha aad bay u hooseeyaan, waana laga dayrinaya. Maxaa idiin qorshaysan? Busaarad badan baa jirta, dadku aad bay gacantoodu u yar tahay, hayntoodu gacmihiis dhaafi jiray ma jiraan, iyadoon la lahayn musuq maasuq ha la sameeyo dadka waxa lagu guro, laakiin wax badan oo ummadda meherado badan baa xidhmay, dhaqaale yari baa jirta. Ummadda wax mau doonteen investment ama maxay meel kaloo wax ka soo galaan ama inaa wax furfurtaan marra? Maadaama wasiirkii dhaqaalaha tahay, ma ku tala jirtaa? Madaxweynaha maula tagtay? Arrimaha ma dareensantihin in dalka busaarad ballaaran ka jirto?
Horta dee cidna kama indhalaa. Waxaynu nahay waddan saboola, waa xaqiiq, waddan saboola ayaynu nahay, dhaqaalihiisu aad iyo aad u yaryahay. Taa micnaheedu waxa weye dad fara badan oo dhibaataysan baa jira dhaqaale ahaan, weliba sanadkana wuu kaba sii xag jiraaba. Innagoo markii horeba dhutinaynay baa masaa'ibkan maxaa coronavirus runtii nagu yimi oo aad inoo saameeyey. Imika xagaagoo kale dad badan bay inoo iman jiray oo qurba jooga oo dhaqaalaha kor soo qaadi jiray, dhul iibsan jiray, guryo iibsan jiray, xaflada samaysan jiray, hudheelada degi jiray. Wuuna saameeyey, taasoo mataqaana runtii meesha way ka baxday. Haddii aynu nahay reer Somaliland, si aynu uga baxno saboolnimada waxaynu u baahanay laba wax. Mid waa maalgashi, inaynu dalka maalgashanno. Midna waxa weeye inaynu tacab la nimaadno oo tacabno. Arrinka maalgashiga wuxuu ka yimaadaa amba dowladda, amba qaybta gaarka loo leeyahay private sectorka, amba dibadda ayuu ka yimaadaa. Ka dowladdu wuu yaryahay. Iminka sanadkii miisaaniyaddeena ilaa 16% keliya baa gasha mashaariic iyo waxyaaba lagu soo iibsado waxaan sal guurin hantida raagta. Laakiin dhaqaalaheena 90% waxaa gacanta ku haya shicibka, maalgashigana iyagaa gacanta ku haya, waanay maalgashadaan inta gacanta ku haysa maalka. Laakiin waxaa loo baahan yahay halkay ka maalgashanayaan ganacsi iyo dhul iyo daar inay maalgashadaan wax soo saar, in beeraha aynu maalgashanno, in warshadaha aynu maalgashanno, in kalluumaysiga maalgashanno, in macdanteena aynu maalgashanno, maalkeena aynu ku jihayno, ku jeedino wax soo saarka. Innagu waxaa la yidhaha waddamada saboolka waxaynu kaga duwannahay waddamada saboolkii maciishadooday la soo baxaan, maciishadooda meel kale kama keenaan, waxa kale ha ka maqnaadaan.
Daruuri waxay cunayaan.
Hadday tahay alaab dhisme iyo hadday tahay shidaal iyo hadday tahay alaab electronica iyo waxaa meelo kale ha ka doontaan iyo dhar iyo kabo, laakiin cuntadooda Way la soo baxeen, way iskaga filan yihiin.
way la soo baxaan.
Inaku cuntadii iskagama filin, cuntadii iskagama filin. Marka horta shicib ahaan, khaasatan inta maalkeena haysaa, waxaynu u baahannahay inay ku dhiirato inay maal gashato waddanka. Dadka shacabka waxa looga baahan yahay runtii xagga shaqada markay timaado inaynu kordhino. Marka maalin dhowto qoladan dhisaysa jidkan baalmaraya magaalada bypasska la yidhaahdo ee ku xidhan waddadan Berbera ilaa iyo Wajaale, waa shirkad Chinese iyo qolo Somaliland ka soo jeeda laakiin Kenyan. Waxaan weydiinayna dadkeenu maxay ku wanaagsan, shaqaalaheenu muxuu ku wanaagsan yahay? Waxay leeyihiin waa dad aamina, waad ku aaminaysa wax. Maxaanay ku wanaagsaneen? Waxay shaqaalaheenu waxay doonayaan shaqeeyaan 6 saacadood oo keliya maalintii. Mee 6 saacadood baa la shaqeynayaa? Xitaa dowladda waxay shaqeynaysaa 7 saacadood, 12-ka lagu kala rawaxaya. Marka haddaynu maalintii shaqeyno 5 saacadood, amba qaybta private ka ahaato, qaybta private inta dukaamada runtii saacado badan la shaqeeyo, amba qaybta dowladda haddaynu 5 saacadood 6 saacadood shaqeynayno, sidaynu u gaadhayna dunida shaqeynaysa 14-ka saacadood? Balseynu isu gaadhayna? Isma gaadhi karno. Waxaynu u baahannahay runtii tacab inaynu muujino. Iminka wax allaaliya wixii xirfadda lahaad oo dhan dad ajnabiga baaba nagaba qaaday. Waxaynu u baahannahay in waxbarashadeena wax ka bedelo ood soo saaro dad xirfad leh oo gacmanta ka shaqayn kara. Iyada laftigeeda ayaynu u baahannahay. Halkaa xirfaddaas aad iyo aad bay inoogu yartay. Maalgashiga dibadda waxaynu u baahannahay shirkadood markay noo yimaadaan shicib iyo dowladda inaan soo dhoweyno. Marka shirkadaha macdanta had iyo jeer waxa laga yaabaa halkii dee wax ka qaban lahaa in lagu qabsado oo laga reer baale ama reere bay isku bedelaanba. Waxaynu u baahannahay runtii inaan soo dhoweyno oo dee sharciga inoo yaalla aynu ku wada dhaqanno, wada xurmayno, aynu wada ilaalino ayaynu u baahannahay. Wasaarad baynu leenahay dee inoogaba qaabilsan xagga ma taqaannaa maalgashiga. Halkaa laftigeeda dadaalna waa laga wadaa. Waxaynu u baahannahay laftigeeda inaynu iibino, dadkuna way noo imanayaan haddaynu degan oo nabad nahay, haddii ma taqaannaa nidaam sharciya oo dee dadku ay ku tashan karaan haddaynu ku dhaqanno, dadku way noo iman karaan. Runtii waxyaaba fara badan baynu dee dunida ka iibin karnaa ama dunida ay maalgashan karta aynu haysanaa. Marka halkaa laftigeeda waxaynu baahan dadaalkeena in kor u qaadno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysigaas aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda, horumarinta maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa waraysiga dhinacyada badan leh nagu siiyey. Aad iyo aad baan wasiir kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay, adigoo waliba shaqo qaran ku jiray, maalintii koowaad ee wiigana ay tahay oo aad howlo badan haysay. Intaas ayaan barnaamij kusoo koobaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.